Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo barnaamijkeennan caawa oo ah raba inaan kusoo qaato waa qodob gaar ah ama fariin gaara markaa wada oo aynu kusoo qaadanayno. Waa xaalad muddadii hadda ugu dambeysay ama dhowrkii bilada hadda ugu dambeysay xaalad dagaal isku bedeshay iyo arrin garnaqsi ah. Waa qodob gooni ah oo marka aynu kusoo qaadanayno waa Kabtan Ayuub ama General Ayuub oo isagu soo duubay video garnaqsi ah oo isaga iyo markaa tolkii ilmo Siciid Harti ee beeshii Dhulbahante ayaa uu video garnaqsi usoo duubay. Waxa aynu ka waraynaa oo aynu ognahay muddadii hadda ugu dambaysayba intii ay xumaatay siyaasadii markaa maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland, ama Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay siyaasadda iskugu hor yimaadeen, oo qolo kasta markaa dantooda meeshii ay ka arkeen ay ku xirnaayeen ama danahooda ay ka rabeen. Isbeddel aad u weyn baa dhacay, ama in la iska hor yimaado ama barihii bulshada in markaa cay iyo aflagaado ay timaado oo laysku qabsado. Kabtan Ayuub dhowr jeer buu arrintan siyaasadda ka hadlay iyo xaaladda qaabkay wax u socoto. Dabcan Kabtan Ayuub fikraddiisa ayuu aaminsanaa ama fikrad gaara oo markaa uu isleeyahay tan ayaa kula qurux badan, balse maamulkii Khaatumo State ama ilmo Siciid Harte ama beeshii Dhulbahante, hadal walba oo markaa kasoo baxa Kabtan Ayuub ayagu waxay u arkayeen waa xumaan ama dagaal ama nacayb. Mar walba oo uu kasoo hadlo arrinta markaa maamulkii Waqooyi Bari iyo siyaasadda markaa socota ama isbeddelka siyaasadeed ee socda, waxaa dhacaysay in markaa Kabtan Ayuub dagaal badan uu markaa ku yimaado, oo xaaladdu markaa marba marka ka dambaysa isbeddel baa ku imanayay, ama in markaa loogu hanjabo waa aynu kala fogaanay ama meeshii aad noo joogtay maanta nooma joogtid oo dee qof naga fog ayaad noqotay. Waxay ahaataba Kabtan Ayuub waxa uu isagu markaa aaminsan yahay ama uu mar walba garab taagan yahay waa maamulkii Puntland iyo beeshii Hartinimo iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu markaa garab taagan yahay, ama qadiyadda Siciid Cabdulaahi Deni uu wado oo uu markaa 100% aaminsan yahay. Dhankan kale ee markaa reer Khaatumo State iyagu arrinkaas markaa gebi ahaanba markaa kuma jiraan oo waa ay kasoo horjeedaan, oo ayagu waxa ay markaa siyaasaddii isku xiran yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Xamse Cabdi Barre ama ragga marka ay Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba ishayaan. Waxay ahaataba dhowrkii beri ee markaa hadda ugu dambeysay marar waxaa jirtay xaaladdu ay xumaatay oo Kabtan Ayuubo markaa soo hadlaya dad badanoo markaa iyagu kasoo jeeda beeshii Dhulbahante barihii bulshada ay markaa uga soo jawaabeen, gebi ahaanna markaa ay soo istaageen haddii ay noqoto beeshii Majeerteen iyo beeshii Hawiye, annakoo Dhulbahantaa waxaanu taageeraynaa oo aanu dagaalka la soo gelaynaa waa beeshii Hawiye. Xumaanta labadii meeloodba markaa ka dhaxaysa maalinba maalinta ka dambaysa aad ayay uga soo daraysay. Dhowrkii beri ee hadda markaa u dambeeyeyna isbeddelka weyn yimid wuxuu ahaa waa ninkii Kabtan Ayuub ahaa ama Genaraal Ayuub oo aynu ogeyn waktigii markaa dagaalkii Gooja Cadde ama beel ahaanba taageeradii uu markaa u taagnaa maamulkii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante, oo uu dee wax walba soo sameeyey. Been waa xaaraan, qofkuna libinta uu markaa gaaro horta in been laga sheegaa waa gunnimo, oo qof libinta uu garay ama wanaagga uu kuu sameeyey haddii aad xaqirtid dee waa ku gunnima taasi. Dagaalkii markaa Laascanood ka dhacay iyo Gooja Cadde iyo kaalinta Ayuub uu ka soo qaatay, dee xaqiiqiya nin Harti ah oo ka soo qaatay ma jirin, oo taasi waa mid meel taalla, oo wixii hille markaa hil Harti ku yimidba ninka abaabule ee sameeyey Kabtan Ayuub ayuu ahaa sida daacadda ah. Balse arrintaasi waa laga soo tegay oo hadda wax walba way isbedeleen. Maanta marka waxa ay taagan tahay iyo dhowrkii beri ee hadda ugu dambeysay waa Kabtan Ayuub oo markaa Somaliland heshiis la ah, oo reer Somaliland iyo Kabtan Ayuub ay markaa wada socdaan, oo wanaag iyo siyaasaddii markaa isbedeshay arrinta ay isku soo biyo shubatay, iyo reer Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante oo ayaguna gebiyahaan markaa ku xiran waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeday, iyaguna ay ku xiran yihiin reer Puntland ama Kabtan Ayuub ama Siciid Deni iyo intii markaa kuwa taageersan. Iyaguna dhammaantood markaa waxa ay hadda wax wada qabsadaan ama ay wax wada leeyihiin waa maamulkii Somaliland. Kabtan Ayuub caawa ayuu marka arrintan ka soo hadlay oo uu taagan yahay markaa waan garnaqsanayaa tolkay ilmo Siciid Harti ayaan u garnaqsanayaa iyo dhibaatada taallay. Dabcan isagu mar walba oo uu Kabtan Ayuub arrimaha ka hadlo ama siyaasadda markaa Puntland iyo u dhexaysa maamulkii Waqooyi Bari, dabcan Ayuub waxa uu si khaasa markaa runta ugu sheegay ama u karbaashayey waa Firdhiye, waa madaxweynaha maamulkii Waqooyi Bari. Balse xadgudubyo kale ama in uu qabiil markaa ku gafo ama uu aflagaadeeyo mid meesha markaa imaanaysa ma ahayn. Dhankan kale dabcan iyaguna qabiil ahaan uguma gafaynin beeshii Dhulbahante nimankaa Ma Jirteen.
Balse Kabtan Ayuub iyo inta markaa ay isku xulufada yihiin oo Macali Siciidani uu ku jiro, iyaguna waa ay karbaashayeen. Balse hadda xaaladii waa ay xumaatay oo weji waxaa soo baxay cusub oo Kabtan Ayuubna markaa uu hadda Somaliland walaal leeyahay, nimankii beeshii Dhulbahantana ay walaal markaa leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshii Ilmahiraab. Bal garnaqsigan ayaynu rabnaa markaa inaynu isla aragno iyo arrintan caawa uu Kabtan Ayuub banaanka soo dhigay ama uu ku garnaqsaday. Hebel aynu isla aragno iyo xaaladdu meesha ay gaartay ama Kabtan Ayuub hadalka waxa uu ka dhahay markaa.
Barnaamijkan maanta waxaa yahdaa gardhigasho.
Waayahay.
Waxaan u gardhiganayaa anoo magaca Maxamed Harti wada magacii Maxamed Harti anoo madaxa ku sitay ay soo wakiisheen waxgaradkoodii. Waxaan u gardhiganayaa beesha Dhulbahante ama Siciid Harti ama Maxamed Harti. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa "Ma naga danaysta, maydinka danaysta, labadeedna kala daran, keebaa dambiilaa" baa la yidhahdaa. Soo dhawaad.
Waaba hawsha markaa maanta dhex taagan waa beeshii Majeerteen oo Maxamed Harti ah iyo Siciid Harti oo beeshii Dhulbahanta ah. Videoga markaan titlekiisa arkaya waxaan uga malaynayay inuu markaa ahaa mid Kabtan Ayuub iyo nimankaa tolkiisa beeshii Dhulbaanta ay isu garnaqsanayaan, balse hadda sheekadu waa ay ka weyn tahay oo Kabtan Ayuub waxa uu dhahay waxa aan afkoodii ku hadlayaa waa beeshii Maxamed Harti oo ah beesha Majeerteen, isagoo markaa u gar dhiganaya waa tolkood Siciid Harti oo ah beeshii Dhulbaanta ah. Maanaa gar daran, ma idinkaa gar daran, keenee gar daran, yaa lugooyada bilaabay, yaa siyaasadii qalday ayay kusoo biyo shubatay. Waxa uu Kabtan Ayuu sheegay in dad badan oo markaa odayaashii beeshii Majeerteena ama dad badan oo waxgarada beeshii Majeerteena isaga markaa ay la soo xiriireen, caawana afkoodii uu markaa isagoo ku hadlayo. Waa hagaag.
Tolkayow, intii aan aqansaday waa na haalaamaysay. Majeerteen waxayma ogola, Majeerteen waa inacabiya, Majeerteen haddii ala ku roon yahay hiil iyo hoo male, Majeerteen yaa noolaada ma ogola, Majeerteen haddii ala ku roon yahay maamulkayga ma ogola. Intaas hadalladaasi waa hadalladaasi inta badan waxay idin yihiin ciwaan bay idin yihiin. Si fiican tolkayga dhegeysta. Ayuu barnaamij waa ka xaaraan, idin caayi mayo, idin jaafayn mayo, walaalahay baa tihiin aan jeclahay, laakiin si sareex ah baan igu korreynayaa maanta. Tolkayow, anigu taariikhda intaan maqaalo ku hayo iyo intaan u soo taagnaa, cid allaalay ciddii duulaan nagu ah oo annaga na dilaysa, walaalayaalow, waa la socotiin, waa horboodaysa.
Waa kow.
Waan garan waayey dekanada aan idinka galnay.
Kabtan Ayuub hadal waxa uu ka bilaabay walaalahayow, ilmaadeerayaal, mar walba oo taariikhda intii markaa ay soo socotayba ayay markaa uu ka hadlayaa. Wax hadda iyo kow a markaa maahan. Dagaal walba lagu soo qaado beeshii Maxamed Harti ama beeshii Majeerteen, tolkayow, dagaal kasta waad ku jirteen oo dadkana soo weeraraya ayaad markaa la socoteen amaad idinku markaa hor socoteenba, oo dagaalkiina lagu soo qaado xabadda waxa lagu bilaabaya ama dee dadkeena birta ka asnaya weerarkana lagu soo qaado idinka ayaa u horreeyey. Wax alyaalo waxaanu idinku samaynay ama dhibaato aanu idiin geysanay oo dee la sheegi karana meeshii kuma hayna ayaa uu Kabtan Ayuub taagan yahay. Waa hagaag. Kolley waa arrin igu cusub, waa aynu ogaan doonaa, bal aynu gudagalno.
Haddaan wax kasta kuu gasho bishiyaha saa inta tiraahdid baa toorey la soo baxaysa oo isha iga geynaysa.
Waayahay.
Tusaale walaalkay, tusaalaha ugu dhow, Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga iyo dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay.
Waa hagaag.
Ciidan u ah. Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxaa sumaynaysay idilaysayna adigu ahaa, hormuud u ah.
Waa hagaag.
Xasan Daahir Aweys, hadda waa Xasanka Hawiye. Xasanka Xasan baa ka horreeyey, Xasan Daahir Aweys baa ka horreeyey.
Adkaatay oo fogaatay. Kabtan Ayub wuxuu dhahay Xasan kan hadda jooga, Xasan Gurguurtay, Xasan Daahir Aweys baa ka horreeyey. Oo dabcan Xasan Daahir Aweys sheekadiisa waa aan maqlay oo waxay ahayd waa early 90s. Markaas waa markii argagixisada iyo kuwa Itixaad iyo Ikhwaan Muslimiin wax noocaas ayaa la sameeyey. Waa mar uu markaa isagu Puntland damcayba inuu xoog ku qabsado, oo kadib Cabdullaahi Yuusuf ayaa meeshii ka bixiyey oo ka safeeyey. Marka sayidkii ayay soo raaceen, Siyaad Barre ayay soo raaceen, Xasan Daahir Aweysna waa ay soo raaceen. Weli Somaliland lama soo gaarin oo waa aynu ku soconnaa. Intaasiba markaa hadday caddahay oo Dhulbahanta uu soo raacay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ay la socdaan oo ay taagan yihiin haddii nin mucaaridi xitaa kasoo dego ama Sheekh Shariif kasoo dega Garoowe, dee dagaal baanu ku qaadaynaa, Xasan Maxamuud baa aanu walaalanahay. Waa arrinta uu markaa hadda ka hadlayo. Kade waa gardaray noqonaysaa. Dhulbahantana qasab iyagana garnaqsigooda ama gartan uu hadda ay kusoo dhigtay ama beeshii Majeerteen gartan ay soo dhigatay, dee dabcan ayagana xaggooda markaa waa inay kasoo jawaabaan Oo waa laga sugayaa, ilaan meeshii haddii ay garba timaado waa in la kala garbaxo oo xaqiiqda iyo runtana markaa la isugu yimaado.
Ligligii soo degayo markii dambena wixii u weynaa ee difaacayay ee malmalayay ciidanku watayba Dhulbahantay ahaa.
Inna lillahi wa
Laastigiin halkaa nimanka soo mariya Laascaana keenay labada naag u guuriyey idinka ahayd.
Innaa lilah, waa sheeko igu cusub. Xasan Daahir Aweys in waaga intuu Dhulbaanta soo kaxeeyey, markii la soo eryaday kadibna Laascanood inta la keenay laba dumara looga guuriyo. Arrintaasi hadday jirto waaba gudnimo maanta iyo kow iyo ah maqalkeeda.
Xasan Sheikhan, Xasan baa ka horreeya, Xasan Daahir Aweys baa layahay.
Waayahay.
Soo ka sheekeynaya waa daawadee waa maynaya YouTube ku jira soo ka sheekeynaya. Waay walaalkayo, xilligii Maxamed Siyaad taariikh yar baa idin sheegay. Gabayada ugu badan ee tollaayaya ee warnoo gurmada, warna bixiya, warnoo gargaara, war walaalkiinaana, war haddii alla kuwa kale tareen dumarka iyo carruurta iisii waraabi oo biyo iisii gabayada ugu badan wuxuu Khaliif Sheekh Maxamed u tiriyey Dhulbahantay ahaa. Garowshiyana.
Tollaayo tolbeele.
Garadkiini, abwaanadiini, duqowdiini intaba ay baa usoo jawaabtay.
Inna lillahi.
inaad Bixisid ciyaalkeeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taariikhaha waxyaabaha markaas soo galay. War niman yahow Dhulbahanto, arrinkaasi haddii uu run yahay oo Siyaad Barre markii dagaalka uu ku waday nimankan Majeerteen ee weerarka lagu qaaday ee sida xun markaa loola dhaqmayey, haddii aad dee waxaan hadda laga sheekaynayaba samaysaan oo gobayadiina aad cay ugu soo jawaabayseen, tolkiinna inaad meel uun ku bixisaan aad samayn weydeen, dee garbaa idin taalla, garbaa idin taalla ee dadka inaad kasoo garbaxdaan weeye. Meeshii wax wanaagaba ilaa iyo hadda inta la sheegay ugama jeedo.
Diina afagaadiisa waxaa dhacday magaalada Marqaan, tuulada Marqaan, laba wiil oo kasoo fakatay Haw Burtida soonaheeda oo u fakatay Doollo u socotay jabhadii inay Dhulbahante in ciidan dowladdaa qabtay. Yaa tihiin baa Marqaan ma maraya. Waxay dhaheen waxaan nahay Dhulbahanto Caligeri baan. Mid geeley ah oo reer miyiga oo Dhulbahantaayo meesha taagan Caligeri la soo booday, wuxuu yidhi haddaad idinku Caligeri noqotaan, hebel hebel Cumar Maxamuud iyo hebel hebel Cumar Maxamuud ayaa noqonaya meeshaa lagu jiro.
Dadkuna maxay wax isugu yihiin? De waa wada dhalashada ayay wax isugu yihiin. Haddii aan wada dhalashadii markaa aan waxba la isugu taraynin, dee dabcan meeshii waxba ma yaalaan ayaa ay noqonaysaa. Aad baa uga xumahay sheekooyinkan cusub ee hadda maanta aan maqlayo in markii ugu horreysay ay tahay. Haddii markaa beeshii Dhulbaante garnaqsi weeye arrinkan, waana gar ayaa la isu dhigtay. Haddii arrinkaa wax ka bedelan markaa ay jirto, iyaguna markaa ay hayaan ama tooda ay gooni u tahay, dee qasab iyaguna markaa bannaankaa soo dhigaan. Ilaan meeshii waxba la isku xiirin maayo, waa garba. Haddii ay arrintu gaarto, dee wax walba waa marka in laga hadlaa oo lasoo gardhigtaa. Balse waxaan rajaynaya arrintan ilmo Siciid Harti sameeyeen ama hadda ilmo Maxamed Harte ay ku eedaynayaan inuusan dee Maxamuud Harti uusan samayn, waayo waxaasoo kale haddii ay dhacdaba oo caddaynan laga hayo, dee waa ina gumeednimo ayay noqonaysaa oo wax dee wax la sheegi kara xataa ma aha.
Waa indhaha ka dirtaa mana sheeg sheego walaalkii Siciid Hartiyo. Ma jirto hal maalin oo aan duulaan anigu aan layaama cid ku dilaysa kusoo raacay. Cali Caddeeye waa Laascaane ilaa dagaaladii 2007 ee Cali Caddeeye iyo ilaa 2018 iyo ilaa iyo haddeer aan ku garab taagnay oo kula dhimanay. Cali Caddeeye maalinta marka laga soo gudbay Laascaan qabashadeeda, markii Laascaan isaa qabanayaan, dhabarka wixii xabadda igaga dhacay anoo Laascaan joogo, Cumar Maxamuud adigu ah.
Jamci dur Inaa lillahi wa inaa
Ma sheeg sheego, ummadda uma sheego. Anoo ka cararaya in cugdad anna gasho, jiilka soo socdana gasho, tolkeenna kala gasho, ma sheeg sheego. 2018-kii Tukaraq.
Waryaa ilmo Sicid Hartiyo, nacalaa shaydaan ku yaalay, kasoo garbaxa tolka. Waxaasoo dhan oo hadda lasoo sheegay ama inta meelood ee dagaal markaa wax aad ku baabi'iseen ama aad tolkiin ku duusheen ama aad qaarkoodba hadda dhow dhabarka ka toogateen, oo tan hadda dhow markaa waktigii Somaliland ee nimankii Jaamac Seedna ay horkacayeen waa aynu xasuusanaaba oo waqti fog maaha. Se waxyaabahan la tirinayo dhan waa gar baa laydinka fadhiya, ilmo Sicid Hartiyo.
Dagaaladii ka dhacayay 30 nin baa, 48 nin baa dhimatay, 30 ka mid a Cumar Axmed bay ahaa, 10-ka kalena waxaan maynayaa Ribciyahan Ciise Axmed bay ahaa. Nin baa kaga jiray Dhulbahante, waa nin baa kaga jiray ina Cami, weliba gaari ka dhacay ninka, xabadi kuma dhicin. Ina Cami baa YouTube ku jirta asagoo sheegay intaas dhulkaan ku dhimanayay waan ku garab taagnaan ordayay dhulkaagu ah.
Nacam, been maaha.
23 baa la gaarayo haddii ala ku reebo tollaayay baa dhacday. Waxba kaama maal, masab, naf, wax allaale waxaan hayay hagaan soo dhoo taangiyadaydii oo soo raro rug taangiya u weyna hayayo.
Kaan xambaara kusoo raro Laascaanaan keen.
Horta arrinkan uu hadda Ayuub ka hadlayo iyo markii hadda arrintii Gooja Cadde ay socotay, hiilada ugu weyn ama Harti oo dhan markaa in la kiciyo, dee taa aakhirihii adduun iyadoon cid kaleba markaa la weydiin waa hadda ahayd oo markhaatigeedii anaaba xitaa taa markhaati ka ah. Wixii kale taariikha bal iskaba daa, balse tani waa hadda dhow oo waa midaynu xasuusanno, xitaa weli hawsheedii ayaanba dhammaan oo markaa socota ama maxaabiistii la kala qabtay ayaa weli meesha taagan.
Dadka waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, maalmihii aan lahaa muxuu Buskudiiq iyo muxuu ahaa Cusmaan Cumar Sawaayid iyo Cusmaan Buskudiiq iyo Waan ku hayay ee aan Tolkay caayigii waan kicinayay.
Markhaati Ilaahay. Markhaati Ilaahay.
Markii saraakiishii ciidamada haysatay ka mid ahaa Dhalinyare, ka mid ahaa Dhagaweyne, ina Qordhabe ka mid ahaayeen Dawane, markay diideen oo xoogaa lugshida ka dareemay ba anoo shacabka iyo dumarka iyo carruurta ku kicinaya baan yidhi: "Gaalkacyo, Gaalkacyo, Dhulbahantaa waagii wax ka xoreeyey tolkayow." Markaasaa ciyaalo yar meelaha usoo dhiibtaan, Gaalkacyaanu wax ka xoreynaya naaga iyo dumarka iyo
In dee hartinimo wax walba lagu wada qabanayay, taasina been maaha. Dhaqaalaha ugu badan ee dagaalkaa galay iyo ciidanka ugu badan iyo hubka ugu badan iyo waxtarka ugu badanna inay boqortooyadu arrinkaa wax weyn ka qabatay laba cali isweydiin mayso. Ilmo Maxamed Hartiyow, idinkuna waxaad ogaataan dee curadkii reerka waa idinka, idinka ugu weyn, idinka ugu dhaqaalo badan. Siyaasaddii hadday noqoto, hoggaankii reerku waa idinka. De waxyaalo badan oo idinkuna inaad miiska keentaan aan loo baahnayn ayaa meeshii taalla. Si walbay tahay, haddii yacni beri bulshada laysku caayayo arrinkan uu hadda Kabtan ka hadlay ugu dambeeyeyba ama waxyaabo kale laysku soo qabanayo, dee si walboo la isku caayo iyo wax walbay noqoto, mar walba wada dhalashadii horta waa muhiim. Majeerteen ama ilmo Maxamed Hartina ha ogaadaan, dee indhaha reerku waa iyaga, caqligii reerkuna waa iyaga. Haddii laydinla xifaaltamo ama yacni siyaasadda ay ilma Siciid Harti meel la martay, taa macnaheedu ma ahan dee tolkii in la necab yahay. Dee meel uusan Majeerteen joogin ama Maxamed Harti uusan jooginna, dee Siciid iyo Maxamuud iyo Axmed iyo mid kaloo beeshii Harti ahba horta nolole uma taalo oo wanaagna uma yaallo, oo dee walaalkood iyo garabkoodii ayaaban markaa joogin. Balse muhiimadda hadda focuska waxa aynu ku saaraynaa waxa ay tahay waa arrimahan markaa hadda igu cusubba iyo dagaal walba oo lagu soo qaado beeshii Majeerteen in markaa Dhulbahanta uu horkacayay ama uu dagaal ku jiray oo uu dadka laynayay. Dee taasina wax la qaata maahan, walaa la isaga hera intaa Dhulbaanta waa looga fadhiyaa, jawaabtoodana waa laga sugayaa.
Gaalkacyo tolkayow, maxaa ku darsatay? Markii UNC Gaalkacyo qabsatay, yaa taangiya haysta iyo taangiya yaa haysta? Taangiyadii waqooyi laga soo kaxeeyey, Cabdicasiis Cali Barre iyo Gaani soo kaxeeyeen, Laascanay dhigeen. Wixii socon waay waa ka tagay. Waxay dhaheen: "War nimankaa Hartibaa, nimankii Mareexaan, nimankaa Hartibaa baa ag dhignay niman baaladii orda ka soo kaxeeyay." Inta guddi loo soo diray erge ah u yimaadeen baa Dhul Bahante: "Waxaan kaga baahannahay taangiyo aad naga soo ceshataan, hadhow idin siin maynaa taangi iska Aake waa laga Nimankii Mareexaan baa lagu laabtay.
Hadhihinna waa diideen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Gaani iyo ninkii la oran jiray Cabdicasiis Cali Barre ayaa yidhi: "Annagaa keenayna taayiro iyo batariya keena." Tolkayow, ninkaas wuxuu watay gaari tualfaj oo jaran, qori beekaanka leego dhalinyaradu garanaysa iskaa 43 la yidhaahdaa, afka hore uga xirna, saddex wiiloo istaafana waa watay. Ninkaasoo maqlay Gaalkacyo waddanka waa la qabtay ee wax soo indha indha isleh ayaa dagaariyey. Markaa dagaari baa la maraya, kax dagaari baa la maraya, dagaari oo ciidan kusoo gaar Gaalkacyo dhaaf. Ciidankii waa tageen, Cadaadana waa tageen, waa qabteen. Meesha la yidhaahdo Galisoorna waa qabteen. Cadaadana meesha lagu qabtay ugaaska Saleebaan baa lagu qabtay, kala fogaa lagu qabtay, wax neeraa lagu qabtay, sigana qabtay sigana.
Okay, niyow, videogan Kabtan Ayib waa aad ayuu u dheeryahay oo hadda ayaa waxa uu nagu marayaaba 8 daqiiqo inta aynu dhegaysanaynay ama aynu soo daawadnay. Ma wada dhammaysan karno oo dee videoga nagu dheeraanaya, maxaa yeelay hadalna meesha oo ku jira waynu ka hadlaynaa. Balse hawsha hadda socota maanta marka laga tago, oo weliba aanan tan Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurgurtiya hawshiisa uusan Kabtan Ayuub markaa weli gaarin oo uu hawsha ay soo martay, laba Xasan baa jiray, waa Xasankii hore iyo tan Somaliland markaa dhabarka laga toganayay nimankii Cumar Maxamuud, iyagoo dagaalka Hiilo markaa xitaa ku yimid dhabarka laga togto xaaro waagaa xitaa Cumar Maxamuud laga qabsaday, waagii dhowd Gooja Cadda ay soo qabsadeen. Waxaa soo jira ilaa iyo tii Sayidkii ilaa iyo tii Siyaad Barre, intaasoo dhan oo eeda oo meesha taalla. Arrinta siyaasadda ee maanta socota marka laga reebo, Dhulbaanta oo idinkaa laydinka fadhiya ama soo fariista oo idinkuna garnaqsada.
De ama jawaab baa markaa laydinka sugaya. Tolkiin intaa hadda ay sheegeen, haddii ay dhacdaba oo ay jirtaba, dad noocaa sameeyey tolna ma galaan, ehelna ma galaan, xigaalna ma noqdaan. Waa lagu kala tagaa oo waa lagu kala guuraa keliya. Marka arrinka hadda uu Kabtan Ayuub ka hadlay, haddii ay jirtabo, taasi waa inagumidnimo lahoos dhabay oo la kor dhabay, oo dee jawaabteeda markaa laydinka fadhiya. Haddii arrin kale markaa ay jirto oo dee hadalkan uu sheegayana ay markaa been tahay, dee iyada laftigeedana jawaabteedii ayaa laydinka fadhiyaa iyo caddayntii. Wax kaleba markaa meeshii ma yaallaan. Videogana kuma dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu maadno videogan video lamida iyo wixii cusube markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.